Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha dowladaha aan la aqoonsanayn, ayaa saaka soo booqatay suuqa Waaheen ee dabku ka kacay, waxaanay halkaasi ka dirtay fariin ku aadan sidii waxa looga qaban lahaa arrintani.
Ilaahay baa mahaddaa leh, innagoo nool oo caafimaad qabna goobtaa isugu keenkeenay, markhaatina inooga dhigay aafadii maalin Jimcihii dhaweyta dhacday ee ku dhacday suuqii Waaheen. Waxaan xusuustaa 91-kii markii Hargeysa la soo galay oo Hargeysa oo dhammi, caasimadda Somaliland, caasimadda oo dhammi ay caynkaa u ekayd. Xaafado aan jirin baaba ayaaba dee maanta oo cusub baa jira, laakiinse intii Hargeysadii dagaalku ku dhacay wada caynkaasay ahayd. Cidi isma lahayn Somaliland way ka soo kabmi kartaa. Waynagii ka soo kabannay, waynagii dalkeennii dhisannay, waynagii dowlad samaysannay, waynaga caasimad qurux badan samaysannay. Maantana tan dhacday innagoo u tacsiyeynayna oo dareen la qabna dadkii hantidooda halkaa ay ku gubatay, amar allaa dhacay, aafo allaa dhacday, amar allaa dhacay. Dad diin leh oo iimaanle baynu nahay, Ilaahay amarkiisaas ayaynu uga samraynaa. Laakiin waxaan anigu dardaaranka maanta aan halkaa u imid waxa weeyaan inaan idinla qaybsado dareenkayga. Dareenkaygaasu wuxuu maanta ileeyahay 91-kii Somaliland oo mid ah ayaa dhisantay oo dhistay oo dagaalkii iyo burburkii dagaalkii naga soo gaadhay, cadowgii naga soo gaadhay dib uga kabantay. Maanta waxaan doonayaa in midnimadeennii soo noqoto, Somalilandnimadeennii soo noqoto, oo aynaan u burburin xisbi, xaafad, shakhsi, jacayl, nacayb. Somaliland oo mid ah ayaa suuqaa Waaheen u hiilin karta, kabi karta oo u noqon karta tusaale adduunka Somaliland kartida ay leedahay iyo adayga Somaliland leedahay. Somaliland intan u liici mayso, intan u tukubi mayno, u liici mayno, waynu ka kabmay. Isku xidhnaanshaheennu maanta halkaa ha ka muuqdo, sidaynu u wada shaqayno iyo sidaynu gacmaha isu qabsanno. Tan waxaynoo noqoto simirhkii isku keendhajinayey ee mid iskaga keendhigayey. Hargeysaa in naga wada gubatay, xaafad kamay guban, xisbi kamay guban, qabiil kamay guban, Somaliland bay ka gubatay. Somaliland ahaanna waynu wada dhisanaynaa. Waxaa aniga maanta sharaf iyo farxadna ii ah inaan hawshii ugu horraysay, anigoo shalay galab imid, hawshii ugu horraysay ay noqoto mid qarankayga hiilu ah, anigoo ku hadlaya magacayga Edna Aadan Ismaaciil, ina Aadan Dhakhtar, iyo isla markaa ah guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay dalalka aan la aqoonsanayn. Markaa afka madaxweynaha UNPO ayaan ku hadlayaa oon leeyahay adduunka intaa dalalkaa anugu aan u xil saarnahay horta way ogaan doonaan dhibaatadeenna. Inta aan dalalkaa ka mid ahayna way ogaan doonaan, warbixinteenna way heli doonaan. Waxaan leeyahay Somaliland oo mida, Somaliland oo wanaagsan, Somaliland oo qurux badan oo carruurtiinnaa dhuuxiinnaa ku jirta ay hantido Somaliland oo mida oo qurux badan. Marka waan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland intaa u liici mayso. Nabarkaas wuyna gaadhay, laakiinse waynu ka bogsan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.